Magaalada Baydhabo hadda si aaday u kacsan tahay, aaday u kacsan tahay. Dadweynaha shacabka wadooyinkii wada taagan yihiin. Saacadda hadda aan joogno, hadda waxaan taaganahay magaalada gudaheeda. Si aan la filaynin ayay dadkii usoo baxeen. Kadib 6dii saac, markii 6 saac ay soo gudubtay bacdi door, ayay dadkii banaanka soo dheefteen. Arrintaas way jirtaa. Ugu horeyntii markii uu Muqdisho kasoo duulayay ayuu dad kusoo wargeliyey inuu odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow uu kula kulmi doono xaruntii shirka ABC ee lagu soo dhisay dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii uu soo degay garoonka ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu u gudbi doono xarunta aan Hotel Bakiin oo magaalada geeska kale ah, isagoo la sheegay inuu ay la socdeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, muxuu ahaa wasiirka oo khayraadka badda iyo dhulka badda iyo muxuu ahaa bariga, wasiiro badan oo ayagana magacyadooda hadda ay hoos ku qarsan yihiin. Ilaa iyo 17 ruuxa la socotay. Markay soo degeen ayaa shacabkiina ay lahaayeen magaalada Baydhabo waxay hadal hayeen madaxweynaha inay soo dhaweeyaan, uu kula hadlo xarunta ABC ama isbartiib garoonka weyn ee ciyaarta ee isbartiibada Baydhabo. Ayaa wuxuu yidhi madaxweynihii, aniga waxaan la kulmayaa waan Bakiin ayaan kusoo hormarayaa, kadib ayaan odayaasha usoo gudbayaa. Sidaa waxay keentay caro magaaladii, mar waxaa isla kacay qiiq iyo taageero la gubaya. Kadib dadkii shacabkii dukaamadii iyo ganacsigii iyo baabuurtii ay soo wada xareysteen oo waxay soo wada dhoorteen albaabka hore eelaboorka, iyagoo ku dhawaaqayo "Dooni mayno Xasan Maxamuud, dooni mayno Xasan Maxamuud, dooni mayno saddex gobol." Daqiiqado kadib waxaa soo baxay in uu danaynayo in madaxweynaha uu doonayo Madeer, ninka la dhashay Shariif Xasan iyo Hoosow, inuu doonayo inuu u wado Brussels. Uu go-aankiisi uu kaas ku yimid. Haatan eelaboorka Baydhabo ayuu joogaa, dadweynahan way hordhooban yihiin. Sidaan u aragnay, madaxweynaha gebi ahaanba wuxuu kasoo horjeedaa jiritaanka dadkan dhistay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee six regions ah, isagoo waxaanu lagu maqaalaa oo dad goobjooga ay noo sheegeen in markii ay soo degeen kadib wasiirka arrimaha gudaha Goodax iyo ay isku dhaceen Maxamuud Macalin Yaxya oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, ay gacan isu qaadeen, taasoo laga hadlayo in uu doonayay wasiiru dowlaha in madaxweynaha hadduu soo gudbo uu la hadlo odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha gobolka degan, inuu la hadlo, uu meel fagaaro kula hadlo uu danaynayo. Wasiirka arrimaha gudahana khiyaano ay wateen iyo wax ay soo mareegeen waxay ahayd in ay markii Baydhabo ay soo istaagaan ay isbedelaan nimankaas labadaas ay kaxaystaan keliya ay usoo degeen. Markaan ma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin ka talinaya ummadda aayaheeda ama ummadda lixda gobol degta aayaheeda. Dantiisa keliya ayuu garanayaa, dantiisuu ku wataa. Maqaalo maha, cadeen waa loo hayaa, si xun bay ka taagan tahay. Isla markiiba waxaa annaga gudaha noo galay oo noo gudbay xildhibaano na matalayey oo matalayay Koonfur Galbeed oo dadkii u dhashay ahaa, sida Cabdullaahi iyo Xaabsade. Markaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Xaabsade ayaa la taagnaa, gacan ayuu u qaaday. Markaan wasiirka arrimaha gudaha in badan ayaa laga celceliyey dhowr jeer, xataa waa siduu noo cadeeyey xildhibaano say noo cadeeyeen, way isu istaageen inay isku dhacaan ay isku dayeen. Markaan way jirtaa arrintaas, way jirtaa. Waxaa jiray wasiirada qaar markay la yimaadeen ay la soo degeen madaxweynaha, kuwa waxay ku taliyeen in laga bilaabo odayaasha dhaqanka lala hadlo, ogolaashada shacabkana Baydhabo lagu joogo. Madaxweynihii wuxuu ka biyo diiday in uu asiga gebi ahaanba uu la kulmo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka iyo shacabka, dantiisana ay tahay keliya inuu u gudbo Bakiin, uu ninka Madeer la leeyahay uu kaxaysto, Brussels la tago. Midda hore, rabitaanka uu madaxweynaha uu horta marka hore ugu socdo in uu ninkaasi Bakiin helo waxay tahay burburinta ummadda. Haddii uu ninkaasi inuu gaaro, uu la hadlo, Brussels uu la tago, wuxuu doonayaa dhaqaalaha adduunka inuu ku mala sheegto ninkaa, uu dhaho ninkaana madaxweynaha saddex gobol, saddex gobol horena wuxuu ahaa Axmed Madoobe. Go-aan noocyadaas ayay horta midda hore wataa. Midda labaadna, ninkan Cabdi Aadan Hoosowa wuxuu jiray shirka markuu bilaabay maalinkii odayaasha la magacaabay, ee odayaasha golaha sanadka maalinkii la magacaabay, ayuu wuxuu isku dayay in uu shirka fashaliyo oo si kale uu u rogo. Waa laga fahmay oo uu isaga haray xaruntii shirkii inuu tago.
Maalmo gudahood waxaa looga wacay Muqdisho, iyadoo ilaa imika la leeyahay magacaabis kale lasoo siiyey, waxbaa loo soo cusbeeneeyey, ay shacabkiina ka biidiidan yihiin. Isaga iyo Xasan Maxamuud hadda shacabka reer Baydhabo saan maanta u jeednay isku mawqif ayay ka taagan yihiin inuusan gudaha usoo galin Baydhabo, uu dib dambena uu maamulkaasi waxba u xukumin. Odayaashana qoraalaan ka soo saareynaa bay lahaayeen in uu ninkaa uu yahay nin ka tirsan dowladda federaalka mooye uusan ahayn nin matala shacabka Baydhabo, gobolka Baydhabo u taliyana uusan ahayn. Markaan Cabdi Aadan Hoosow danta laga leeyahay ayaa ka weyn waditaanka la wato. Sida lixda gobol dadka markay sheegteen, odayaashii daraad la laayay, wiilkii la dilay, markii la wada fiiriyey cid u jeedo u muuqato tacsiya gashay dadkii hala aaso iyo noocaas u hadlaya ma aha. Waxay yihiin keliya aniga waxaan rabaa inaan marka hore Bakiin aan u gudbo, ma inaan noocaas aan u dhaqmo go'da waxaan ila qabto. Markaan danta uu leeyahay Xasan Maxamuud waa dan burburinta ummadda. Hoosowna waa ninka keliya uu gacanta ku haysto gobolka hadda ama dadkan degaa lixda gobol, ninka keliya uu wato waaye, iyadoo xildhibaano yar iyo laba wasiir ay taageersan yihiin.